Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil weli ma dhammaanin, waa faanoole fare kama qodna. Mar kasta oo la yiraahdo xabad joojin baa dhacday, dad badan shaki weyn ayay ka qabaan weerarkii Maraykanka, waxayna leeyihiin waxaa la weeraray ma jiraan haba yaraatee, qorsho ayuuna ahaa si xabad joojin loo sameeyo. Saxaafadda Maraykankuna waxa ay isku raacsan tahay in weerarkaasi uusan waxba ka jirin, xarumaha nukliyeerka Iiraanna aan la burburin, iyadoo Trump uu sheegayo in weerarku uu guuleystay, haddana saxaafaddu dhagaha ayay ka fureysteen wararka Trump. Marka aad fiiriso dhammaan wargeysyada warbaahinta Maraykanka, waxay weli wadaan beeninta hadalka Trump. Sidaa darteedna su-aasha muhiimka ah waxay tahay, maxaa keenay Trump in weerar been ah uu sameeyo si uu dagaalka u joojiyo? Ma ahan arrimo xisbi oo keliya ah, balse waxaa jira sir hoose oo Bloomberg shaacisay, sirtaasi oo ah in dagaalkani uusan sii socon karin inta Trump uu xilka hayo. Trump waxa uu si weyn u riixay in Israa'iil ay joojiso dagaalka oo aysan sii wadin weerarada ay ku hayso dalka Iiraan. Laakiin Iiraan waxay la timid arrin la yaab leh. Baarlamaanka Iiraan ayaa si rasmi ah u cadeeyey in ay isaga baxeen iskaashiga ay la lahaayeen hay'adda tamarta atomiga. Tani waxay ahayd tallaabo halis ah oo dhacday kadib xabad joojintii. Waxay muujinaysaa in Iiraan aysan doonayn in la sii baaro barnaamijkeeda nukliyeerka. Go'aankan waxa uu sababay in Iiraan soo xirto albaabadii ay u furtay kormeerayaasha caalamiga ah. Tani waxay la macno tahay in Iiraan ay barnaamijkeeda ka dhigayso mid qarsoon, waxaana jirta cabsi ah in Iiraan ay u dhaqaaqdo inay si qarsoodi ah u sifeyso uranium-ka si ay u gaarto habka nukliyeerka. Warbixino badan ayaa tilmaamaya in xabad joojintu tahay mid aad u jilicsan, waxaana la filan karaa inay burburto. Marka su-aasha hadda taagan waxa ay tahay, sidee ayay Maraykanka iyo Trump uga jawaabi doonaan go'aanka Iiraan ee ah inay ka baxday hay'addan, sidoo kalena ay suuragal tahay inay samaystaan hubkaasi? Si aad toos ugu fahanto, waa inaad ogaataa sheekadan oo dhan. Iiraan waxay si lama filaan ah uga baxday iskaashiga ay la lahayd hay'adda tamarta atomigada. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay in baarlamaanku ansixiyey sharci joojin wada shaqeynta hay'adda. Agaasimaha hay'adda waxa uu horey u sheegay in xabad joojintu ay muhiim tahay, wuxuuna rajeeyey in dib loo bilaabo shaqada hay'adda ilaalinta kormeerka. Laakiin markii Iiraan ay joojiso iskaashigaasi, waxaa meesha ka saareysaa heshiiskii NPT, kaas oo ahaa heshiis mamnuucaya faafinta hubka nukliyeerka. Iiraan waxay mar walba sheegan jirtay inaysan samayn hub nukliyeer ah, iyadoo ku andacooneysay inay saxeexday heshiiskaasi. Haddii ay hadda ka baxdo, waxay noqonaysaa tilmaam cad oo muujinaysa in Iiraan ay u socoto sameynta hubka nukliyeerka. Wargeyska Politico waxa uu qoray in qiimeynta weerarkii nukliyeerka Maraykanku ku qaaday Iiraan tahay mid aan weli la xaqiijin. Inkasta oo Trump uu sheegay in barnaamijka nukliyeerka la burburiyey, haddana saxaafaddu waxay tilmaamaysaa inaysan jirin burbur muuqda. Waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay hadda haysataa uranium gaaraya 60% oo sifaysan, waxayna leedahay xarumo qarsoodi ah oo aan la aqoon halka ay ku yaalaan. Waxaana la leeyahay Iiraan waxay hadda u fadhisaa miiska wadahadalka iyadoo gacanta sare ku haysata nuclear. Qaar ayaa dhahaya Iiraan dagaalka ka hor waxa ay ahayd waddan iska caadi ah, laakiin hadda dagaalka kadib waxa ay noqotay awood cusub oo horey aan loo aqoon, taas oo caalamka oo dhan ay garwaaqsadeen. Iiraan waxa ay kasii xoog badatay sidii hore, waxayna si xeel dheer uga faa'iideysanaysaa shakiga saxaafadda Maraykanka iyo kalsooni darrada la xiriirta natiijada weerarkii Maraykanku ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan si ay u abuurto cadaadis wadahadal. Dhinaca kale, go'aanka baarlamaanka Iiraan weli ma ahan mid hirgalay, waayo waxa uu u baahan yahay inuu maro golaha ilaalinta dastuurka. Sidaa darteed, Iiraan si rasmi ah ugama bixin iskaashiga ay la lahayd hay'adda, balse waxay si caqli badan u adeegsanaysaa warbaahinta si ay cadaadis u saarto dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Marka la fiiriyo xaaladda gudaha Iiraan, waxaa jira in dalkaasi si xun loo garaacay, laakiin ay hadda adeegsanayso taas oo cadaadis ay ku saarayso Maraykanka. Haddii dagaalka militariga dhammaaday, weji cusub ee dagaalka waa mid siyaasadeed, mid wada hadal xooggan ah. Trump waxa uu doonayaa inuu hoos u dhigo lacagaha dulsaarka bangiyada si uu dhaqaalaha Maraykanka sare ugu kiciyo. Dagaalka Iiraan waxa uu carqalad ku yahay qorshahaasi. Marka la eego wararka suuqa, waxaa la sheegayaa inuu hoos u dhigidda lacagaha dulsaarka ay keeni karto in la dhiso kalsooni dhaqaale. Haddaba, haddii khatarta dagaalka Iiraan ay sii socoto, Maraykanku ma awoodi doono inuu hoos u dhigo dulsaarka lacagaha bangiyada, waxaana jira cabsi ah inay saameyn dhaqaale ay ka dhalato dagaalka cusub. Taasina waa midda Trump uu rabo inuu ka fogaado.
Dhinaca kale, dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale ku jiray arrintani, waxayna bixiyeen qarashka dagaalka, balse waxay u sheegeen Mareykanka in aan dagaalkani sii socon karin, sababtoo ah haddii dagaalku uu sii socdo, waxaa meesha imaanaya qorshe lagu rido nidaamka Iiraan, taasoo ah waqti dheer dagaal qaadanayo, sidoo kalena aysan u diyaarsanayn dhaqaale ahaan. Dagaalkani wuxuu gaaray heer halis ah haddii uu sii socdo, waxaana la filayay inuu noqdo dagaal lagu rido nidaamka Iiraan. Taasina waxay la macno tahay kharash fara badan oo ku baxaya dagaalka, taasoo ay keenayso inay dhiibaan wadamada Khaliijka. Marka haddii ay sidaas tahay, dalalka Khaliijka waxay si cad u sheegeen inaysan doonayn dagaal ballaaran. Sidaa darteed, Trump wuxuu ugu dambeyn ku dhawaaqay xabad joojin buuxda, isaga oo doonaya inuu dhammeeyo colaadda. Xitaa haddii ay Iiraan weerarto mar kale, Trump dib uma bilaabi doono dagaalka, waxaana jira sababo badan, qaar siyaasadeed iyo qaar dhaqaale. Iiraan waxay gacanta ku haysaa kaarkii ugu dambeeyey ee gorgortanka, uraniumka sifaysan ee 60% ah. Xitaa haddii aysan sifaynin, waxay u adeegsan kartaa inay sameyso hub nuclear hor leh. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraan ay haysato qalab ku filan si ay u sameysato qaraxyo nuclear fudud. Meeshii ay uraniumkaas ku kaydsan tahay lama oga. Qaar waxa ay leeyihiin godad ayay ku qariyeen, qaarka kalena waxa ay leeyihiin meelaha qarsoodiga ah ee dalka. Iiraanna waxay rabtaa in aan la garan halka uu yaallo si ay u adeegsato gorgortanka. Ugu dambeyn, waxay u muuqataa in weerarka Mareykanka iyo Israa'iil aan waxba ka bedelin miiska wadahadallada. Iiraan waxay maanta gorgortan ugu fadhisaa si xoog badan sidii hore, weliba aad uga xoog badan. Dagaalkuna wuu dhammaan karaa, balse wejiga cusub waa mid siyaasadeed, halkaasoo Iiraan rabto inay ka hesho faa'iido. Haddii qalad xisaabeed dhacana, dagaalka mar kale dib ayuu u qarxi karaa. Trump waa ninka ugu dambeeya ee doonaya in dagaalku bilaabmo, marka sidaa darteed wuxuu si joogto ah ugu celcelinayaa in weerarku uu guuleystay si aan loo dhihin dagaalka hala sii wado. Guulaha Iiraan ee ka gaarta dagaalka, magacyadii ay ka sameysay iyo sidoo kale taageerayaashii ay ka heshay wadamada Islaamka ah iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta caalamka, waxa ay soo jiideen sumcad aan horey loo arkin. Sidoo kale waxa ay noqotay dunida Islaamka waddan ka soo baxay, kaas oo reer galbeedka, Mareykanka iyo sidoo kale dalalka Asia oo dhan ay ka cabsadaan. Waxay la soo baxday awood aan la filanaynin. Sidoo kale Israa'iil oo xoog ku haysatay Bariga Dhexe ayay khadka kala baxday. Waxa ay noqotay waddan aan la xaqiri karin awooddeeda, waxayna khatar ugu jirtaa ama laga cabsi qabaa inba haatan yacni ay sameysanayso hubka nuclearka marba haddii ay ka baxdo heshiiskii NPT. Warbixinadeedu waa xasaasi. Wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Saaxiib, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.